Xuduudda ciidankeennu fadhiyo waxa weeye awood bay u doonyihiin intay doonaan inay socdaan, laakiin waxa naga go'an.
Wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo Ibraahim Jaamac Raygal oo markii ugu horreysay maanta ka hadlay dagaalkii shalay iyo daraad ka dhacay jidaha hore ee Qorilugud ayaa waxa uu sheegay inay iyagu amar ku siiyeen in ay ciidamada SSC Khaatumo u gudbin gudaha degmada Qorilugud iyo deegaanadaasi kale. Wasiirka oo si faahfaahsan kaga hadlay wixii shalay ka dhacay deegaanadaasi uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye, saad la socotaan, shalay subaxii hore ayay weerar ku soo qaadeen Shangeed. Waxa weeye maleeshiyaadka ka soo horjeeda SSC Khaatumo. Marka markiiba waxa weeye ciidankeennu waa iska caabiyey, wuu fogeeyey. Qoorlugud ciidanku waxa weeye saddex jiho ayuu ka soo galay oo kaga soo dhowaado ka soo galay, balse maamulka amray oo soo celiyey inay fadhiisinadooda ku soo noqdaan, waayo maqsadkeennu markii horeba mu ahayn inaynu inagu wax weerarro. Waxaynu ku fadhinay ballantii 25-kii Ogost, welina tii baanu ku fadhinay. Madaxweynaha iyo isimadeena dhaqanku ay amreen, ballankii baan ku taagannahay, tii baan ku fadhinaa. Xuduudda ciidankeennu fadhiyo waxa weeye awood bay u doonyihiin intay doonaan inay socdaan, laakiin waxa naga go'an waxa weeye haddii Ilaahay laga helayo subxaanahu wa tacaala annaga xaggayaga inaan dulmi ka tegin, inaan waxa weeye dad Soomaaliyeed oo intii hore dhimatay ka badani aanay dhiman, khasaare intii hore ka badani uusan dhicin ama u dhow. Waxaanu ku soo celinay ciidanka rugihiisii, kaasayna hadda fadhiyaan. Sababta aanu u diidnay waxa ay tahay, dee waa markii horeba ujeedka ciidanku halkaa u fadhiistay waxay ahayd inay difaaca halkaa ka xidhaan oo waxa weeye deegaanadooda ay difaacaan. May ahayn inay cid kala weeraraan ciidankeennu oo ay barakiciyaan oo dhibaateeyaan. Marka ujeeddada ciidankaan u soo celinay, maadaama lasoo weeraray, la gardaraystay, dee waad garanaysaa waxa weeye ciidan laga gardaran yahay wuu awood roonaaday, intuu doono uu socon karayy. Annagaa ku talagallay ciidankeennu inuu ku soo noqdo goobihiisii difaaca si uusan waxa weeye u geysan oo uusan u burburin dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Qoorlugud iyo nawaaxigeeda.